Gold capku, qaybtan gold rushku sidaasay usoo dirtaa tradekeeda. Halkaa cadaanka ah ee aad ujeedo banaanka ee waxaa lagu qorayaa stop profitkaagii iyo inta markaa laga gelayay. Isagaa analyze garanaya, automatically wuxuu kusoo qorayaa sell caadi oo toos ah, kii sell limitka iyo maaha kii priceka meesha lagu qoray keliya. Wuxuu kusoo qorayaa suuqan waa dahabkii, waa goldigii, sell ku gal, entry pointiga noocaasna ka stop qaado, take profitka noocaasna qaado. Waad imaanaysaa, waad ka qaadanaysaa MetaTrader 4-kaagaad. Kayga waa isla eegi doonaa, inkastoo inta badan isaga ku badbaragaraan biyeyn karaa kilo meter malgel. Sell ku pointiga noocaasna ka gal, stop losskaagana profitkaagana waa kaa. Bal chatkayga la soo hadlo inta halkaa ku taala. Maasha Allah, group kale. Kale markuu soo diray isagaa automatically la soconaya meesha suuqu aaday iyo xaalku siduu yahay iyo warbixinta oo dhan berbergareeyay, iyagaa la socda xaalkiisa oo dhan iyagii baa dul fadhiyo mashi baalkii scannerka wax la berbergaranaya. Waxaa lasku soo diray tirarka ay soo diraan tobanaan kun oo qof oo goldiga gold capka isticmaala baa khasaara kabacdi baa lagu soo diraya. Marka ah qaybta gold rushka trade lagu soo diray, ilaan adigu mar walba gold rush kuma ama ega saddex meelood lagu soo diraa, saddex meeloodba waa lagu soo diraa. Qayb notification ah insha Allah aan tusi doono oo aad emailkaaga ku xiranayso oo automatic ah. Marna waxaa jirta qayb oo gold linkigiisa waa idin soo dirayaa saad ugu biirtaan meesha la yidhaahdo oo iyada waxaa trade ee fur gold rushka soo qaado, wuxuu oranaya soo dhacay trade baa soo dhacay cusub, kabacdi qaata. Marka waxaa furaysaa qaybta gold rush dooranaysaa, trade waa soo qaadanaysaa. Marka labada meeloodba waa ka ogaan kartaa fariintiisa. Marka wax weyn isagu ma aha, waa intaa un, waa trade halkaa lagu soo qoraya, bartaa aan ku qoray bartaa intaa copy garanaysaa, automatically waxaad gelinaysaa motorka, waa iskaga seexanaysaa. Hadhowna waxaa usoo kacaysaa iido, kabacdina waa iska fuuqsanaysaa. War intaa ma isla garana? Intaa ma isla garanay? Intaynan usoo gudbin ruleska, in traderka halkaa cadaanka ah ee priceka ku qoran yahay ee bannaan qoraal ahaan intaa inuu kusoo qorayo scannerkan, islamarkaana aad ka copy garaynayso oo aad MetaTrader 4-kaaga gashanayso. Intaa ma isla garan oo keliya? Qaybtana waa dahabka oo keliya. Halkaa maxaa ku yaala? XAUUSD. Goldina waa loo qoraa labadaba, laakiin symbol ahaan marka la qorayo waa loo qoraa. Intaa isla garan, qoraalkiina waa ugu yaryahay, inaydan ila socon bay muuqanaysa, qoraalkiina arki waaye.
Marka intaa waa isla garanaysaa ma copy gareynta, intaa copy gareynteeda waa isla garanay soo maha? Waaye, maasha Allah, maasha Allah, good. Waaye, eeganaa ruleskiisa. Waxaan kale aniga meelo kale oo la qaadanaya, wax kale oo lagu qorqoray, adigu analyze support iyo resistance ku sawirata, laakiin waa chart caadi analyze kartaa, waad la hubin kartaa. Scanner waxaad oranaysaa, scannerkan wuxuu soo diray sell lagu gala, soo ma? Dad waxaa oranaysaa si aan u hubiyo, waxaan soo supportigayga, resistancegayga meeshii igu dhow halkee? Halkaas suuqa soo taabtay, resistance halkaasaan dhigana. Analyze-kaaga waa ku samaysan chart garaysan, aniga trade view aadi maysid, dahab ku qortid doonan maysid, laakiin halkan ayuu ugu diyaarsan yahay. Haye, calaamadda halkaan dhiganayaa, meelahan baan dhiganayaa. Celiyey, halkaana waa laga celiyey. Soo ah support resistance isaguba intaasun buu sameynaya scannerkan. Suuq markuu halkaa joogo wuxuu kusoo gelinayaa sell, suuq markuu halkan joogo buy buu ku gelinayaa. Suuq markuu joogay oo yaniga resistancegaaga kusoo taabtay, fiiri, resistancegaaga markuu soo taabtay xaguu soo aaday? Hoos buu soo aaday. Ujeedid? Markuu supportigaaga la joogo xaguu aaday? Kor buu aaday. Kale waxaana noqon lahayd inter fiican, waayo wuxuu soo taabtay supportigeeni. Supportigeeni ayaa inoo taageeray suuqa, kabacdi kor buu suuqu aaday. Halka haddaan ka gelin lahayd ilaa meelahaas waxaan la lahayd ama meelaha ku maray. Marka waad ku samaysan kartaa analyze-kaaga, waad ku samaysan kartaa isaga, laakiin sidaa ugu bilaabay interpointigii, stop losskii iyo take profitkii halkaa ku dhigaya. Marka qaybtani waa qaybta ugu wacan ee trade goldi ah laga qaadan karo, ee aniga trade goldi ah laga qaadan karo. Haddii aad rabto inaad dahabka ku trade garayso, aad ka copy garayn karto. Waaya, intaa waa soo maa? Waaya, waa ka gudbaynaa, waxaynu u gudbaynaa ruleska. Haa, taa dhexda, laakiin dhexda see uga raacaysaa? Iskaga boodi maysa dhexda. Tusaale, haddii saacad ama 2 saac ka hor aad kasoo day, waxaad fiiraysaa interpointigii lagu siiyey markii hore oo kuli suuqa waan ka galay anigu, scannerkan uu kuli suuqa ka gal yaa kasoo dhahday iyo meeshuu hadda marayo. Haddii interpointigii markii hore ku siiyey, tusaale ahaan hadda waa maxay? Wuxuu marayaa 133. Interpointiga meesha ku qor waa maxay? Waa meesha suuqa hadda marayo oo 1330.3, soo ma? Halkaas yidhi suuq weli consolidation yar buu galay, muu dhaqaaqin. Tusaale ahaan meelaha muu consolidation ka galay, muu dhaqaaqin. Meelaha muu consolidation ka galay, meelaha muu ka galay, si fiican hoos ugu mudadan karna muu aaday. Marka waxba interpoint kala raadin maysid, sidaas ugu galaysaa. Laakiin suuqa hadduu dhaqaaqay oo take profit kugu dhow yahay, take profit halkan kugu taalaay ama stop loss kugu dhow yahay, waxba ha qaadan, faraha ka qaad. Aniga waad kasoo daaqay, waxaad garanaysaa interpointigu isagoo halkaa kusoo qoray iyo suuqa hadda meeshuu marayo. Haddii ilaa 20 pip, 30 pip, 40 dhaafay, dee lagu kala tegba la qaadayo ha yaala. Marka dhibaato male si aadan uga soo macalqado, waxba has dhibin. Ama waxaa fiirisaa interpointiga. Interpointiga markaad fiiriso ilaa aniga xiga faa'iido iska already 40 pip laga qaatayo ama 10 pip ku siyaarsan yahay, waxba waxaa iskaga khasaaray lacagte ha gelin. Laakiin haddii take interpointigii weli la joogo aan wax badan laga durkin, suuqu interpointigii weli wax badan uusan ka fogaan, markaa kale waa heli kartaa. Waa isku mid aniga XAUUSD waa aniga waa symbol, waa calaamad. Golden waa ereyga caadiga. Marka labadaba brokeradu qaar baa gold qora, qaarna waxay soo qoraan daas. Ha, waad koobiyeynaysaa un, aniga waad qaadaysaa qoraalkii la saar la koobigeynaya. Waxaan ka halkaas ka qoraysaa stop losska iyo take profitka, codgana ama sell baa ku galaysaa ama buy ku qoraysaa. Waayo, haddaba ruleska aynu gudubno. Ruleska maxaynu odhanayaa? Halkaasa rules kala soo baxaysa, halkaas ku jira. Halkaa yar ay jiraan rules, halkaasa rules ku jiraan. Okay, qodobka ugu horeeya ee ruleska waxa weeyaan look at Folder waa yahay. Ma la garanayaa muxuu yahay Forex Factory? Muxuu qabtaa? Bal chatka igu muxuu yahay, muxuu qabtaa? Chatka Forex Factory maxaa lagu falayaa? Chatka inoogu soo qora. Fundamental analysis, very good. Fundamental analysis waa meesha inoo aado. Very nice, very nice, very very oo dhacay bedeli kara. Very nice, good, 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 good. Masha Allah, masha Allah. Waay, waay, good, waay. Forex Factory waa meesha aynu fundamental analysis ka sameyno. Ayaynu iska lacagahaas xaalkooda haddii aynan ka report. Forex Factory, Forex Factory. Khaldan. Okay, inta buu qoro Forex Factory. Factory.com waa website free ah oo aad ka helaysa warbixin kastoo ku saabsan lacagaha ku shaqaysanayso. Aniga report waxaa jira lacagaha bil kasta, 40kii cishaba, sanadkiiba waxaa jira riboodda laga soo saaro ama warbixin lacagahaas. Aniga xaalad wadanka ka jirta wax ka bedeli karta lacagtaas. Aniga xaalado badan baa ku imaan kara. Sidaa awgeed iyo dollar isku bedelayno dahabka de wadan gaara kaliya lagama leh. Aniga cid gaara ma maamusho, laakiin waxaa la fiiriyaa warbixinta kasoo baxda lacagta USD ga, maadaama dahab iyo USD isku bedeleyno. Waa soo noqon doonaa Forex Factory. Okay, Forex Factory-ga baa lagu leeyahay haddii war casaana kasoo baxay ama red folder. Red folderka waxaa laga yaabaa war high ah. Highga macnaheedu waxa weeye saameyn weyn ku leh lacagta USD, hoosna u ridi kara, korna u kicin kara. Hadduu kasoo leeyahay ka fog, hagelin dahabka markaa ha trade garayn, iskaga tag maalinka. Qodobka labaad waxa weeye must set up will be on IML TV AM EST, but also AM up to AM 8 up to 18. Set upkan aniga traderkan waxaa lagu berbergareeyaa IML sessionka. IML sessionka macalin waxaa jira qaybtan maamula inta badan soo gala ayuu analyze gareeyaa, kabacdina wuxuu dhahaa sell ku gala halkan uu take profit stop losska waxba ku qoraa automatically, markaas alertigu kuu soo dhacaya. Marka inta badan macalimiinta soo berbergareeya marka ay ka dejinayaan aniga traderka sameynayaan, automatically waad la sameyn kartaa iyo si live baad u daawan kartaa siduu support resistance uu sameynayo, siduu suuqan leeyahay ha loo galo, sababuu ku leeyahay suuqan sell ha lagu galo, sababuu ku leeyahay buy ha lagu galo. Waxyaalahaas oo dhan waa la ogaan kartaa, waxyaalahaas oo dhan waa la ogaan kartaa. Marka inta badan wuxuu ku leeyahay tradedan abka ee la berbergaranayo IMLTV ga ayaa lagu berbergaraya. Marka IMLTV waxaad gelaysaa, IMLTV baad dooranaysaa, qaybta English aad gelaysaa, waxaa kasii dooranaysaa gold capka, waxaa kasii dooranaysaa macalimiinta halkaa ku jira. Bacdina saacadaha markay 8 AM tahay waqtiga EST ga, 8 AM waa waqtiga London session ku furmayna, 11-ka markay inoo tahay, 11-ka duurnimo oo kale maalin kasta IMLTV waa traderka automatic waa sameynay sida ninkan khabiirka ayuu macalin garanaysaa u analyze garanaya traderka. Qodobka saddex waxaa 0.1 $100 account, aniga 0.1 gashay, aniga lot size kaaga baana keenayo. Lot size-ka in la yareeyaa tahay qofka, sababtoo ah haddii aad isu miisaan weydid akoonkaaga lacagta ku jirta lot size-ka gelaysid, waxaad gelaysaa khasaare aadan kasoo kaban karin. Laakiin haddii lot size-kaagu yar yahay, markastoo khasaare yimaado waxba kaa dhici maayo, waxba aniga hangaraaca waata lagu jabi maysid, waxba noqon maysid. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan in lot size-kaagu uu yar yahay.
Marka laga yimi problem kale yahay gold baalki dahabka marka lagu trade gareeyo, waayo dahabku wuxuu ka mid ugu volatility badan, yani waa high volatile. High volatile maxaa laga wadaa? Hal mar 30 daqiiqo gudahood ama 10 daqiiqo gudahood ayuu wuxuu boodi karaa 40 pip, 80 pip, saacad wax ka yarba 100 pip boodaya. Marka maadaama 100 pip boodayo, waxaa laga yaaba dhanka khaladka inuu kula aadayo, kabacdina uu 100 pip kula aado. Sidaa daraadeed, si aad khasaare kastoo kugu imaan karta taxadar uga samayso, haddii akoonkaaga $100 ay ku jirto, minimum $100 hadday ku jirto, waana 0.1 aadan ku gelin wax ka badan, 0.01 lot size ahaan waana okay. Qodobka ku xiga, all traders are market execution mean instant execution. Aniga wuxuu leeyahay tradyada uu soo diraya waa market execution, sidii gold yani T capka maaha salimtii waxaa lagu sii geli maayo, toos baa loo gelaya iyaga. R signal and alert will be posted gold cap TikTok. Wuxuu ku leeyahay signaladana TikTokana waa lagu soo diraa buu yidhi. Sidoo kale alert waa og in trade soo dhacay qaybta gold rushka uu kusoo dhacayna, qaybta TikTok waa lagu ogeysiiyaa. Sidoo kale group Telegramna wuu leeyahay, insha Allah linkiisa waa insoo diri doonaa, waad geli doontaan. Groupkana waa lagu soo diraa alertiga, yani ogeysiiska. Alert waxa la ogeysiis, yani trade baa soo dhacay, tradeka laguma soo diray groupka Telegramka, sababta dadka waa laga iibinaya. Mo qofkii gold baa tradeka gelaya Telegramka kusoo dhacay, Telegramka kusoo dhacaya wuxuu ku onayaa trade baa kusoo dhacay qaybta gold rushka ee gal ee furan, soo copy garayso, laakiin halka lagu soo diri maayo. Marka waa intaan waa inaad marka hore waayahay hortan chart fiirino, waa in soo diri doonaa waxbaa insha Allah, waa in soo diri doonaa linkiga. Qodobada waa maxay? Inaad forexfactory.com ka fiiriso inuu war haya kasoo baxo. Waayahay, waa inuu shaqeeyo Forex Factory. Warka hayga ee red shoulderka wax kale maaha, calaamada yar ee casaanka ah, calaamada yar casaanka ah. Haddii kale maxaa kasoo baxay? War haya ka euro oo war haya kasoo baxay maanta Jimcaha marka kale kuwan kale, laakiin iyo ma garanaysaa boodho boodho ah, wax saameyn weyn kuma leh wararkaas, waa warar iska yar. Laakiin calaamadda casaanka la socdo waa war haya, waa war lacagta wajihadeed u socotay intuu bedelo jiha kale u jeedin kara. Macnaha sababtoo ah maanta haddii lagu war baa kasoo baxaya lacagta USD ga oo hoos u ridaya, adna aad buy ku gashay goldigii, beertaa lagu diraya oo lagu cunaya halkaa. Iska fiirisaa. Qodobka ku xiga waa maxay? Inta badan setupkan wax setupka wax kan la berbergaranaya meesha lasoo dhigay, waxaa lagu berbergayaa IMLTV, macnaha halkaa kusoo berbergaraya, kabacdi automatically halkan uu kusoo diraa. Lot isticmaalaysa waa inuu yaryahay markasta, waa inuu yaryahay $100kii waa inuu 0.0, sababtoo ah waa high volatile goldigu. Hal wuxuu boodi karaa 80 pip, saacad wax ka yarba 100 pip boodi karaa. Waana markasta taxadar samaysaa. Tradeyada lasoo diray dhan waa markiiba signalada ama alertigana waa soo dirayaa, qaybta BibTalkana waa lagu soo diraa alertiga. Laakiin inta trade halkan uu yaalaa, muhiimadda waxa weeyaan alertiga waqtigu soo dhacayo, notification ahaana emailkaaga waa kicin kartaa. Okay, xagga dambe iro muxuu yidhi? Hello, the gold rush scanner is different than the T-cap scanner. Wax yar bay ku kala duwan yihiin buu qaybta kale cap scannerka kan soo aragnay. Gold rush gives you kale approximately one to two trade per day only time frame. Waxaa laga yaabaa maalinkii inuu ku siiyo hal ama labo soo diro, maalin ama labo trade soo diro. Maaha waxa weeyaan waa la yidhaahdo dahabkaas camal. And you may subscribe the notification from gold so you can get alert. Waa subscribe maxay dee automatically email kaaga inuu fariin kugu goldigii waxaa qaybtii gold rushka waxaa kusoo dhacay groupka Telegramkana waad ku ogaan kartaa. So we added features with the time frame that comes and is checked market. Leeyahay aniga traderka time frameka loogu talagalay, tusaale ahaan halkaa hadda maxaa tick baa saaran, soo maha? Check. Marka inta badan noocaas oo kala saaran waa intaa symbolkaas wax fahanay. Groupka chatka iyo aad usoo qora qodobada shuruud maaha, yani iyaga waa fariin lagu siinayo un maaha shuruudo. Waxaa lagu leeyahay war iska filmi jiro. Talabaadna waxuu leeyahay inta badan set up waxaa lagu soo berbergeeyaa IML TV-ga. Waa maxay?
Losseska yarahay. Waa ma waxaa la gelayaa inuu yahay market execution, uusan ahayn wax price sell stop iyo buy stop iyo buy limit waxaa lagu sii gelaya pending orders maaha. Maxay? Waa in alert qaybta boarka gold cap, gaar ahaan BibToga qaybta gold cap lagu soo diro. Waayahay, maasha Allah. Marka alert horta intii tegaya Cabdi Axmed, waa u soconaa qaybta alertiga, waa qaybta alertiga waa soo soconaa. Qaybta alertiga waa u gudbi doonaa. Waayahay, qaybta inta alaha u gelin tegaynaa qaybta subscribe-ka sida loo yidhaahdo. Insha Allah groupka linkiisa waa idin soo diray qaybtan. Anaga pageka koowaad ee uu ku keenaya ama dashboardkii qaybta gold capka. Kan hore baa su'aalo dhowr jeer baa ka hadalnay, cashariisa dhowr jeer baan cashar ka duubnay. Kana caawa ka hadlaynay. Halkan waxyaalaha ku jira, kana waa TikTok aan idin sheegay lagu soo dirayay. Kana waa dhowr kooban. Subscribe saaro notification of signal gold subscribe saacado T-cap way dooranaysaa, gold rushka dooranaysaa, subscribe manual alert bis waa intaa un. Halkan labadana samid eh, kana samid limaas buu kugu soo dirayaa markastoo kusoo dhaco qayb automatic. Markaas wuxuu